Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaad kanaalka Afawarsan. Waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago labada waxyaabood ugu muhiimsan oo aan sameeyay semesterka intaa isku diyaarinaya. Sidaa ujeedaan, buugtan hadda waxaa ku qoran, laakiin waxaa rabaa inaan kala saaro oo aan ka dhigo qayb wax ku qoran yihiin iyo qayb aan wax ku qornayn. Yacni buug wax ku qoran yahay iyo buug aan wax ku qornayn oo kale. Mararka qaar waxaa wanaagsan in maaragtay buugtaadii hore aad isticmaasho. Hadda buugtii hore ayaan soo wada aruurshay. Kadib waxaan sameeyay baalasha moogta ay wax ku qoran yihiin aan dhinac isxijina, kuwa aan wax ku qornayn yacni dhinaca isxijina. Mararka qaar way wanaagsan tahay inaadan ma aragtay lacag iska khasaarin ayagoo buug saan oo kale ay guriga yeeshaan, oo buug kasta waxaa laga yaabaa inaa hadba dhinac wax uga qorto ama haaf aad ka isticmaasho. Kadib semesterka markuu dhamaado mise galaaskaas uu dhamaado, buuggaas aadan gadaal u isticmaalin. Laakiin meeshii aan ka tuuri lahaa, ani waxaa sameeyay buug kasta baalasha cad yacni oo waxba ku qornayn dhinaca marshay, kuwa ma aragtay ay wax ku qoran yihiin dhinaca marshay. Marka siligaana ka furfura buug kasta oo yacni buugta inta badan note-ka ah yacni siligaanay leeyihiin, qaar aan lahayn way jiraan. Marka haddaa isticmaasho buugaagta siligaan leh, way kuu fududahay inaad baalasha cad dhinac xijiso, ma aragtay baalasha kale wax ku qoran yihiinna aad dhinac xijiso. Marka hadda saa ujeediinba, buugtiyaa sisimanaa, yacni waxaan sisimaa waraaqihii wax ku qornaayeen iyo waraaqaha kale oo aan wax ku qornayn. Bal ila fiirsha sida aan u sameeyo. Waa laga yaabaa inaad ku fikirayso waqti dhumis badanaa, laakiin intaa meel iska fadhi lahayd inaa waxaa wanaagsan kuwan oo kale aad kala habayso. Sababtoo haddaa buugtan tuurto, bey'ada ma aragta kaa halaabaysa, carrada halaabaysa, sidoo kalena israafaa sameynaysa. Laakiin hadda inaad gadaal ka isticmaasho, yacni bey'adiina wasaqa ka ilaalisa, israafna waa iska ilaalisa. Marka hadda ayakii dhan waan ka wada baxbaxshay qoloftii, yacni siligii waan ka wada baxbaxshay. Waxaan isku sisimaa yacni kuwa cadcad iyo waxaa isku sisimaa sidoo kale kuwa ma aragtay cashirada ay ku qoran yihiin. Hadda kuwaan oo dhan waa kuwa cashirada ay ku qornaayeen. Waxaan sameynaa siligan ayaa ma aragtay gadaal u gelinaa si ay u noqdaan hal buug oo buuxa, yacni ay wax ku wada qoran yihiin. Hadda buuggan oo dhan yacni wax lee ku qoran, hal meel ma ka banaan, sababtoo baalashii wax ku qornaayeen oo dhan aan halkan dhinac ma aragta aan soo wada xijiyay. Hadda waa kana, bal markaan dhameeya idinkuna ila arka. Hadda waa kuwaana saana kasoo baxay. Kan hadda isaga dhan wuu wada cusub yahay, yacni buug cusub camal oo kale waaye. Kan hadda isagana waxa dhan waxaa ku wada qoran, yacni saaid u buuxaa. Midkan asagana yacni waxaa ku qoran labadoodaas. Saddexdan kale, midkan hadda gaduudka aa sameynaa, ase xitaa wuu cusub yahay, yacni wax cusub camal oo noqdo, baalal cusub camal. Kaasna sidoo kale. Marka hadda saddexdan buug waxaa ka soo saartay kuwii buugaagtii tirada badnaa markii hore, qaarna wax ku qornaayeen, qaarna aysan ku qornayn. Marka buug habeyntaas waxay ahayd qaybtii koowaad. Marka aan u gudagalno qaybta labaad. Markii semesterka la gaaro, yacni jadwal la isisiiyaa soo ma? Marka jadwalkii rabaa inaan degsado. Hadda waxaa meesha ka tirtiraa yacni kuwii sanadkii hore, yacni semesterkii hadda lasoo dhaafay kuwii aan isticmaalay aan meesha ka tirtiraa. Ayaga dhan yacni waxba kamaanan bedelin, sidii ugu qornaayeen. Marka aan bal ka dhameeyo ayaga meesha, kadibna aan isku dayo inaan kuwa kale cusub usoo guursho. Hadda jadwalkeygii waxaa furay yacni meeshii systemka ah jadwalkeyga kala soconayay. Meeshii kalena waan cadeeyay, yacni wixii dhan waa ka tirtiray. Marka waxaa isku dayaa in maalin kasta waxyaabaha aan qaba lahaa aan ma aragtay inta aan keeno. Yacni marka kood waxaa soo gelina galaasyada, yacni xiisadaha iyo galaaska aan ku galayo iyo saacadda aan ku galayo iyo maalinta aan marka hore qorana. Kadib yacni waxyaabaha dheeraadka ah oo si maalinlaha ah u qabanayo aan ku dardaraa.
Xiisadaha dhan systemka waa geliyay. Marka waxaa rabaa inaan isku dayo, yacni saacadaha kale oo aan wax aqrinayo mise maaragtay waxyaabaha aan qabanayo inaan gelsho. Hadda xaggoo kale inaan wax aqrinaya geliyay. Maantoo kale, yacni Talaadada maalinta oo kale wixii aan qabanayo inta yacni my time aan ku qorto. Subaxaan oo kale yacni anaa isi siiyay, yacni inaan mase video sameeyo, mase video maaragtay aan habeeyo, mise inaan wax aqriyo, yacni waxyaaba noocaas inaan sameeyo leh waayo. Marka hadda my time ku qoranayo meeshaan jaalahana markaa jaamacadda u socdo kale, yacni jaamacadda markaa u socdo waqti dheer ay iga qaadataa, hal saac iyo bar camal. Yacni xaafadeena iyo jaamacadeena zaaid u kala fog yihiin, marka saasaa waqtiga dheer aan u siiya. Marka hadda waxyaabihii ugu badnaa waaba tana, waaba se sameeyay oo yacni maalin kasta xilligii aan wax aqrisan lahaa, mase xilliga jaamacadda aan aadi lahaa, mase xilligii kale anuu maaragtay aan waqti isla qaadan lahaa, yacni meesha waa wada geeyay. Hadda waatana wixii dhan waa wada sameeyey, jadwalkii wixii dhan waa wada sameeyey. Adigana sidaas oo kale inaad sameysaa rajeynaa. Yacni muuqaalkan maahan muuqaal cilmi ku jiro, laakiinse waa duuba inaa idinla wadaagaa iska jeclaysta. Ku mahadsanta daawashada muuqaalkan.